Waxaanan filayaa inaad kaga jirta mobile. Ha, okay, waaya.
Ha, mobile baan kaga jiraa.
Okay, ku soco.
Waa mahadsan tahay Mawlid, adiga iyo tiimkaagaba, odayaasha doodan igula jiran aad baan idin wada salaamaya iyo inta dhegaysanaysaba. Hadalkii waxaa dhameeyey odayaasha, wix hadhayba ma jiro, micnihii nuxurkii oo dhan way sheegeen. Waxa keliya aan ku dari karaa waxa weeye, dal hadduu burburo, horta waxaa muhiima marka hore in dib loo eego wixii hore u dhacay, sababihii, maxaa qaldamay, oo dabadeedna laga faa'iidaysto oo aan dib loogu noqonin. Innaga waxaa problemka ina haystay ugu weyn horta waxa weeye systemka aynu qaadanay ee siyaasadeed. 20 sano iyo ka badan waxaa lagu jiraa 4.5, dhibaatadiisana waa la ogyahay. Wuxuu dadkii kala qaybiyey, dadkii isnaceen, qaar isdileen, waxba lagu heshiin la'yahay, qabyaaladiina sii xoogeysatay. Marka qaladaadka ugu waaweynaynu ku jirno horta waxa weeye systemka 4.5. Si kasta oo loo shaqeeyana, xataa systemkan federaalka ah, aniga hadda markaan wax sii akhriyo, wax sii dhegaysto, waxaan isku sii qancinayaa malaha federaalkan qudhisaaba qaldanba, oo isagii oo qabyaalad haddana ku dhisan. Wixii waxay noqotay qabqab dhaafay, wax aan laysu tanaasulaynin, aan laysdhegaysanaynin. Ani waxaan ku jiray guddigii dastuurkii baarlamaankii sagaalaad. Dowlad goboleedyada qaar baanu tagnay, qodobadaanu ka hadlayno waxaa lagu odhanayaa dan nooma aha annaga. Sidee baa markaa loo dhisi karaa dal iyo danta dadka iyadoo laga eegayo? Sidee baa wax loogu heshiin karaa? Dowladnimadu ma aha uun legal issueska iyo technical issueska, waa wadahadalka iyo ku heshiinta, maxay ahayto, heshiiska constitutionka ah. Dhibaatooyinka innagayna haysta waxaa ugu badan isfaham la'aanta aan laysku fahmaynin oo laysu tanaasulaynin oo xaqiiqo ah, iyo ilaa toddoba qodob oo kale laga yaabo. Argagixisadu waa ka mid dagaaladan aan joogsanayn, ama argagixiso ha noqoto ama qabaa'ilku ha isku kacaan oo ha isdilaan sida haddaba dhacaysa. Daba heshiisin la'aan waa taa hore loo sheegay. Constitutionkii oo la'aantiis aanay de soconayninba, waxbaba ma socon karaan haddaanay heshiis bulshaba jirin. Sideed toddoba constitution oo lix ay diyaarsan yihiin baa caawa Xamar dhex yaal, kii toddobaad baa hadda dib loo bilaabaya. Taasina waa dacfi kale. Horena meelo badan baan ka hadlo, waan ka sheegay, ilaa laga laysu tanaasulo constitutionka qodobada laysku hayo laga heshiiyo, dowlad noqon mayno, cidna inama ixtiraami doonto. Dhibaatada kale jirtaa waxa weeye oo iyaduna salka ku haysa dee nidaamka 4.5-ka, xisbiya la'aan. Xisbiyadu way isla xisaabtamaan oo kolba dowladda joogta xisbiyada oppositionka way ka baqataa la'aan. Civil society-good moodo inuu aad iyo aad hadda aanu sidii hore active u ahayn. Marka dhibaatooyinka Soomaaliya way fara badan yihiin. Haddii aad u compare gariso dalalkay dagaaladu ka dhaceen ee South Africa, Rwanda, kulli dib heshiisiin dhaba loo sameeyey, dadku way isu tanaasuleen, systemkii baa la shuruucdii baa la dhisay. Wax alla waxaynu qabanay ma jiraan oo ka ahayn qabaa'il isu bo'aya oo marka nin madaxa la taabto ay qabiil soo kacayaan oo kuwo kale meel kale ka soo kacaya. Marka dhibaatadu aad iyo aad bay Soomaaliya ugu badan tahay. Of course, chapter 7 waa dhibaatada ina haysata dee dalka loo caal waayaa la saara, dadna waa kaga way nagaga faa'iidaysanayaan chapter 7-ka. Ciidamadeenna iyo nabadgelyadeenna waa dhibaatooyinka ina haysta ee hadda la sheegay. Waxaa maanta Soomaaliya dhex jooga kama yara 100,000, kama yara Xamar oo trained ah, oo generaal ka soo bilow ilaa corneyl, ilaa mijir, ilaa xidigle, laba xidigle, kabtan. Maalin walbana ciidan cusub baa la train gareeyaa oo hadday doonaan dareero taga, guryahay noo wada joogaan, hoteeladay joogaan. Systemka oo dhan baa furan, waa baaldi biyo lagu shubaya hoosta ka daloola. Systemkan wuxuu u baahan yahay in aada looga fekero, aada loo dadka indheergaradka ahee, ma garanaysaa, waddankan Ilaahay siiyey qaniimadda intaa leeg iyo positionka aynu ku naalno iyo waxa dhaqaale dhex yaalla, inta la fekero in aada looga tashado oo looga fekero oo laysu tanaasulo, runtana loo sheego dowladda iyo dowlad goboleedyada inaanay sidan wax ku soconayn. Intellectualska waa dhibaatada haysata waddanka, intellectualska ka mid ah oo aan qabiil u leexday oon waxba ka qabanaynin dhibaatada taalla. Marka hadda intaasaan ku soo koobaya, doodana waa sii wadayna.
Waa yahay. Macluumaad ugu dambaysa adaan kuu bilaabayaa su'aasha labaad. Waxaad tidhi guddiga dastuurka ku jiray, dabcan.
Maamul goboleedyada aad tagteen, waddanka aad tagteen adinkoo guddiya, waxaad aragteen duldaleelo, maxaad u sixi weydeen marka? Taa markaa waxaan ku lamaaninayaa haddii ay qaldantay wixii lagu dhisay dowladdii Carte oo tii Imbagati lagu dhisay oo 2009-kii Jabuuti dowladdii lagu doortay ay wax ka qaldameen, oo tii Muqdisho 2012-kii lagu dhisay wax ka qaldameen, oo tii 2017-ka wax ka qaldameen, oo tan haddii wax ka qaldan yihiin, sidee ku hagaagi ka doontaa midda 2026-da imaanaysa haddiiba waxaan jira oo laga hadlayo aan xal loo helin? Soo dhowo, Fawziya.
Waxaa xaqiiqadu tahay Soomaaliya dal madax bannaan ma aha, maadaama ayna cunaqabatayna ina saaran tahay oo aynaan hubka inagoo dagaalamayna layna ogolayn hubkaynu ku dagaalami lahayn. Kuwii hubka haystayna ay leeyihin maandaydu ma haysanaa inaanu dagaalanno ee la keenay African Unionku keeneen oo kale. Maadaama tallaabo kastood qaadayso aad cid uga soo fasax qaadanayso, waxba ma qaban karno ilaa inta laysu yimaado, maskaxda la shiilo oo intellectualisku fekeraan oo dowladdii ama lala xisaabtamo ama maxaatay dee talooyin la siiyo adag. Waxaasoo qaladaad waa tan ku bilaabay, 20 sano ka badan baynu system haysanaa isagoo qaldan oo la ogyahay oo dalkan dhaawacay baa weli lagu sii noqonaya oo weli dad difaacayaan oo la leeyahay 4.5 un baanu ku jiri karaa, kaasaanu naqaanaa. Marka qaladaadkani maaha qaladaad guddi yaroo baarlamaan oo meel tagta ay sixi kartay. Waa arkaynay, waa ka doodnay, waa dhammaynay constitutionkii. Wixii dhinaa ee loo baahnaa in laga wada hadlo, dadkii ka wada hadli lahaa ma rabaan inay ka wada hadlaan, waa diidan yihiin. Marka labadaa dhibaatayna haysa, faragelin shisheeye oo xooggan oo aan laguu ogolayn oo maalinta ay doorasha dhacaysa laguu 16kii bay ahayd markii aanu qolo ajanabiya wada fadhiisanay ayna yidhaahdeen annagoo xisbiyada qaar ah la yidhi doorasho 4.5 ka bixi maysaan ilaa 24-ka. Marka iyagii baaba kuu go'aaminaya. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxaynu ku jirnaa chapter 7. Ilaa chapter 7 aynu ka baxnana dowlad xor ah ma nihin, laakiin still waa dadaali karaa. Rwanda kama liidano, dhaqaale male may lahayn, bad iyo beri iyo beer iyo waxaynu buura qaniimad la haysano, xoolo nool ma lahayn. Maantana heerkaasay gaadhay. Waxaasina waa talada iyo dadkeedii oo isku san bannaan oo decision ka gaadhay inay nabad ku wada shaqaystaan oo wada hadlaan.
Waay Fawziya, raalli ahow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin soo kookoobo. Markii hore xoogaa waxaan isku dayay inaan waqti badan qaadano, laakiin hadda wax yar baa inoo dhimaba waqtiga. Waxaan kaloo xusuusinayaa dhegeystayaasha ku jira oo barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan, farsamada way qortay sida loo kala horeeyo magacyadooda. Haddii intaad soo gasho oo soo dalbato aad baxdo, booskaaga qof kalaa gelaya. Marka taasna aan xuso.